Halkan waxaan iskugu nimid inaan saacado kooban isla qaadano kooxdii Galmudug u ciyaaraysay ee guusha soo hoysay, gabdhaha dhalinyarada ah ee professionalka ah oo shaqaalaha dowladda, shaqaalaha muxuu ahay privateka ah ama madax bannaan, iyo gabdhaha muxuu ahaa ururada bulshada ee Galmudug waxay garteen inay isu yimaadaan in wiilasha gabdhaha ganacsatada ah ayagana inay wiilasha ciyaartooyda ahaa iyo macalimiintoodii ay habeen isla qaataan marka ugu dambeysa ah, ay soo dhoweeyaan, la wada casheeyo, la wada sheekaysto, la wada farxo. Waa gunaanadkii. Aniga waxaan ka ahaa keliya gabdhahaas oo is abaabulay, isdiyaariyey, gabdho dibadda jooga xataa la xiriiray, kuwo gudaha jooga la xiriiray, in kooban oo intaas aan soo sheegay ka mid ah isu yimaadeen, qaaraan yar oon badnayn iska aruuriyeen. Markaas waxay iila yimaadeen ay dheheen, "Hooyo, waxaan rabnaa inaad noogu madaxweyneysid oo xafladdaas aad nala qabatid." Xafladda waxaa caawa goobjoog ka ah xildhibaanada qaar waa maqan yihiin, way soo cudurdaarteen. Hadda waxaa nala joogta xildhibaan Raysal iyo xildhibaan waxaa nala joogto Samsam Goobsoon aa nala joogaan. Ayagaa cawada mas-uul nooga noqonaya oo dhalinyarada, labada dhalinyaro, dhalinyarada gabdhaha ah iyo dhalinyarada wiilasha ah, arrimaha ay isdhaafsanayaan. Cawada halkan wiilasha waxaa uga fadhinaa in ay nooga taariiqeeyaan waaye aragnimadoodii Galmudug, magaalooyinkii tirada badnaa ay tageen, waxay ku soo arkeen, wixii ula yaab badnaa inay halkan ka sheegaanaa la rabaa. Waxaan u malaynaa badankood waxay u badan yihiin kuwa aan weligood Xamar ka bixin. Marka cawada taariikhdiyaa laga rabaa. Waxaan ku faraxsanahay in ay gabdhuhu is-abaabuleen, waxaan ku faraxsanahay inay gabdhaha isku xiran yihiin. Waxaana soo jeedinayaa in xiriirkan ay bilaabeen uu noqdo mid joogto ah, gabdhaha lagu soo badiyo, la iska warqabo. Gabar waxa ay qaban karto, gabar howsha ay qaban karto, runtii nimankoo dhan hadday isu tagaan ma qaban karaan, nimankoo dhan hadday isu tagaan. Marka gabdhuhu waa inay istaagaan. Maalmahan waxaa socda dastuurkii oo dib loo eegayo, la dhammaystiraayo. Waxaa aada looga hadlaa qodobkii qoondada haweenka. Gabdhow, haddaa ganacsato tihiin, haddaa kuwo waxbartay tihiin, haddaa kuwo caafimaad ka shaqeeya tihiin, haddaa kuwo macalimiin tihiin, haddaa xirfad kasta ku shaqaysiin, waxaa laydinka rabaa maanta gabdhaha xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka, sanatarada iyo xildhibaanada, dadaal weynay qabteen, guulay soo hooyeen, mooshinay ka geeyeen in lagu dhigo dastuurka ugu yaraan 30%. Waa mid adinka idiin danaynaysa. Gabdhaha dhinacyada ka istaaga, ku kaalmeeya, maalintii la idiin baahdana bannaanka soo istaaga. Aada iyo aada umahadsantahay.